Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, caawa ciwaanada aan ku bilaabanayna barnaamijkeena waxaa ka koobaya dhanka OTT-ga. Saaxiibayaal, caawa taariikhda 12-ka bisha markay isku bedesho, 12-ka Sebtembar markay isku bedesho, saaxiibayaal, taariikhda waxaa dhankaas iyo OTT-ga lasoo saari doonaa, saaxiibayaal, filimka Master Bachchan oo ninka odaygaah Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Filimkan oo ah filim Telugu ah oo burbura, saaxiibayaal. Filimkana remake ayuu ahaa filimkii Red oo Ajay Devgan dhowr sano ka hor oo suubiyey, super hitka ka dhigay ayaa laga soo minguuriyay, saaxiibayaal. Laakiinse director Harish Shankar ayaa filimkan u kaba gashtay inuu remakegan oo ka dhiga blockbuster, laakiinse waa u saamixi waayey. Filimkiiba burbur iyo baaba ayuu la kulmay, saaxiibayaal. Cimri ahaantiisaba 15 crore xataa waa uu dhaafi waayey, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja oo filimkiisa oo ka burburay ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal, maalmaha soo socda in af Soomaaligiisa aan daawano. Filimkana caawa 12-ka bisha Sebtembar markay isku bedesho dhankaas iyo waxaa lasoo saari doonaa Netflix ayaa lasoo saari doonaa, saaxiibayaal, filimkan OTT-ga. Markaa isbuucan waxaan ku xarakeyn doonaa filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale OTT-ga waxaa kaloo sii jira, saaxiibayaal, filimkii Stree 2 oo Shraddha Kapoor ay hogaamiyaha ay ka ahayd, saaxiibayaal, iyo Rajkumar Rao ay ku heliyaan iyo Abhishek iyo dhammaanba jilaayaal kale ay ku heliyaan. Filimkan oo all double blockbuster ba noqday, saaxiibayaal, oo wax lagu qiyaasaba xataa waa la joojin layaa filimkan, saaxiibayaal. Maalinba maalinta ka dambeyso horumar dhanka lacagaha ayuu sii sameynaa. Marka sidaa darteed filimkan oo hadeertaan maalmo koobanba tiyaatarada saaran, weliba waxaan dhihi karnaa bil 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 xataa ma uusan dhammaystirin. Maxaa yeele dheh, 15-ka Agoosto, maalinta xornimada Hindiya ee qaadata, ayaa tiyaatarada la saaray. 15-kiisi kale oo bisha Sebtembarna weli waxaaba sii dhimanba 3 maalmood, 4 maalmood ayaa sii dhiman. Marka sidaa darteed 500 oo crorena filimkan waa uu sii dhaafa, saaxiibyaal. Wuxuuba baxsanaaba Jawan ayuu sii baxsanaa oo ah muruqweynta dhankaas iyo Bollywoodka filimada lacagaha uga badan soo xareey ayuuba sii baxsanaa, saaxiibayaal. Marka filimkan 2024-ta ayaa tiyaatarada la saaray 15-ka Agoosto. Sidaa darteed marka 2 bilood ayaa la rabaa tiyaatarada inuu saarnaado, laakiinse tiyaatarada mar dhow dhanka waqooyiga Hindiya waxaa fuuli doona filimka la yidhaahdo Devara ayaa fuuli doona, saaxiibayaal, oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, oo maalmaha soo socdaba ad Facebookkiisa la bilaabi doona, saaxiibayaal. Marka maadaama ay sidaas ay tahay, saaxiibayaal, oo Devara tiyaatarada la saari doono 27 Sebtembar, waxaa lagu heshiiyey marka filimka Stree 2 27 Sebtembar in tiyaatarada all laga wada dejiyo, isla maalinkaas 27 Sebtembar ay tahana dhanka Netflix OTT-ga lasoo saara, saaxiibayaal. Marka Bollywoodka filim weyn marka ayaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal, oo dhanka OTT-ga lasoo saari doono 27-ka Sebtembar. 27-ka Sebtembar markii laga dejiyo OTT-gana waxaa tiyaatarada dhammaanba Hindiyo idil tiyaatarada loo banayn doonaa filimka Devara oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka labadaas filim ayaa cad, saaxiibayaal, oo OTT-ga lasoo saari doono: Master Bachchan oo caawa ah iyo 27-ka Sebtembar oo filimka Stree 2, saaxiibayaal, oo aan daawan doono af Soomaaligiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka ahaay oo lagu magacaabaya Red. Waxaan la soconnaa, saaxiibayaal, November 15-keeda ayaa loo qorsheeyay in la daawado, laakiinse November waxaa soo agdegay ninka odayga ahay Ajay Devgan, filimkiisii Singham 3 ayaa soo agdegay. Marka laba filim in hal bil tiyaatarada laisla saaro wax macquula maaha, saaxiibayaal. Filimkan marka Red 2 waxaa dib looga dhigay oo hadda loo asdeeyay 21-ka Febraayo ayaa loo asdeeyay, saaxiibayaal, in tiyaatarada la saaro. 21-ka Febraayo 2025-ta, waa sanadka dambe, ayaa tiyaatarada loo baneyn doonaa, saaxiibayaal, filimkan Red 2 oo qeybtiisa koowaadba super hit ay noqoto, saaxiibayaal. Filimkan Ajay Devgan wuxuu ku matalaa askari dhanka canshuuraha soo aruuriyo oo baalkii ganacsatada iyo xildhibaanada kobaha la gashanaya, saaxiibayaal. Filimkana waxaa ku jiro Riteish Deshmukh ayaa filimkan laadarka ah oo bahalkii dhakhtar ku matalayo, dhakhtar ayuu ku matalaa filimkan, saaxiibayaal. Meel farmashi iyo isbitaal isku dhegan ayaa u furan, wuxuuna la xisaabtamaa marka ninkan canshuuraha ma bixiyaa iyo waxyaabahaas ayuu kula xisaabtamaa. Marka waa sargaal dhanka canshuuraha qaabilsan Ajay Devgan, saaxiibayaal. Marka filimkan 21-ka Febraayo 2025-ta waa diyaar, saaxiibayaal. Xilligaas ayaa shaleemada la saaraa, waana rasmi sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaleo xasaasiga waxaa kamid ah filimkii Ganjana 4. Ganjana 1 blockbuster ayuu noqday, Raghava Lawrence ayaa hogaamiye ka ahay. Ganjana 2 ultra blockbuster ayuu noqday. Ganjana 3 na super hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Ganjana 3 waxaa hogaamiye ka ahay ninka odagahay Raghava Lawrence, super hitna ayuu noqday. Marka Ganjana 4na waxaa isla hogaamiye ka ah Raghava Lawrence ayaa saa sheekada qore, asaana bahalkii director ka ah. Sidaa darteed marka.
Filimkan hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan Sebtembar ayaa la rabay bishan gudaheeda in albaabada loo furo, waxaana atirisho koowaad ka ahayd Mrunal Thakur ayaa atirisho koowaad ka ahayd, laakiinse hadda waxaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, in gabadha la yirahdo Pooja Hegde atirisho koowaad ay ka tahay oo Mrunal Thakur ay iskaga baxday, saaxiibayaal. Laakiin Mrunal Thakur horta in lama huba inay ka baxday in kale, laakiinse haddeertaan waxaa rasmi laga soo dhigay oo lagu soo qoray hogaamiyaha filimkan qeybta atirishada waxaa hogaamiye ka ah gabadha la yiraahdo Pooja Hegde ayaa hogaamiye ka ahaa la yidhi. Marka Pooja Hegde haddii ladies ay ka tahaba dhanka dumarka, waxaan dhihi karnaa marka Mrunal Thakur filimkan way iskaga baxday, maadaama hogaamiyaha dhanka dumarka ay ahayd, saaxiibayaal. Filimkana waa horror iyo comedy iyo shactiro iyo mass isku jira waa, saaxiibayaal. Waa afar waxyaabood ayuu wataa: waa jeceel oo mass wato, comedy ah, horrorna ah. Marka afartaas siyaabood ayuu filimkan taxanayaashiisa oo dhan oo ka sheekeynaya. Marka filimkan, saaxiibayaal, bisha Octoobar ayuu hadda dib u dhacay. Pooja Hegdena hadda atirisho koowaad ayay ka tahay filimkan, saaxiibaya, ayadana gogol dhig u ah oo saldhig u ah oo filimka, maadaama filimka qaybihiisa kala duwan markii laga reebo qeybta saddexaad, markii laga reebo labada qeyboo hore, labada qeyboo kale oo lasoo dhaafay atirishada filimka ayaa gogol xaar ayay u ahayd, saaxiibayaal. Laakiin haddeertan waxaa la soo celiyey qeybta atirishada gogol xaarka uu ahay filimka qeybta afraad. Marka Pooja Hegde waxaan leenahay kusoo dhawo ayaan leenahay qeybta comment ee qeybta cabsi cabsida iyo horarka, saaxiibayaal, oo Raghava Lawrence hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkaana waa filim Tamil ah, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii warbixintiisa ay iga sugeyseen, filimkan Bagheera lagu magacaabo oo ninka odaygaas Murali hogaamiye ka yahay, shirkadda Hombale Filmsna ee soo saaraha ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan asxaab fara badan ayaa dhowr mar isoo weydiiyey filimkan xaguu ku dambeeyey, xaguu ka baxay. Filimkan sanadkii saddexaad ayaa shaqadiisa la wadaa, laakiin haddeertan, saaxiibayaal, waa lasoo gebagabeeyey ayaa la leeyahay. Editingka iyo aalada VFX iyo waxyaabahaas ayaa hadda shaqadiisa laga wadaa. Filimkan Doctor Surra ayaa bahalkii directorka ah, Hombale Filmsna soo saara ayay ka tahay. Sheekada filimka, writingka, qoraalkana waxa uu kaba gashtay directorka caalanka ah ee KGF iyo Salaar ku caanbax, saaxiibayaal, Prashanth Neel ayaa sheekadan u kaba gashtay filimka Bagheera. Filimkan Bagheerana laba door ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, door askariya iyo door xumaana ayuu ku matalaa, sida hadda sheekada iyo xogaha hordhaca aan ku helna, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan 31-da Oktoobar ayaa la daawanaa, feestada Diwali ayuu qayb ka noqonaa, saaxiibayaal. Oktoobar 11-keeda waxaan la soconaa dhankaas iyo Karnataka, Bangalore, waxaa tiyaatarada la saaraa filimka Dhruva Sarja hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Martin ayaa tiyaatarada la saaraa. Waxaa kaloo jira film la yiraahdo oo film asagana KD Difa la yiraahdo oo Martin hogaamiye ka ahay, laakiin filimkaas hadda ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan wuxuu aadaa la yidhi filimkan December ayuu aaday, ciidda Christmaska ayuu aaday ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 31-da Oktoobar waxaa yimid Bagheera oo Sri Murali hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sri Muralina waa naqaanaa, filimkii Ugramm ninkii Prashanth Neel u sameeyey oo directornimada Prashanth Neel banaanka ku keena waa, saaxiibayaal, oo blockbusterka ka dhigay. Marka filimkan Bagheera wax badan waa i weydiiseen, saaxiibayaal. 31-da Oktoobar waxaa naga xigta bil iyo xoogaay oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal. Sebtembar hadday dhammaato, bisha Sebtembar waxaa ku xiga Oktoobar, halkaas bil iyo dhowr iyo 20 cisho oo keliya ayaa naga xigta, saaxiibayaal. Marka bal filimkan Bagheera wax badan waa sugnay, saaxiibayaal. Ninkan odagaana uu ku dhowaad adiga 4 sano miya mase 3 sano ku dhowaad saaxadda waa uu ka maqan yahay Sri Murali, saaxiibayaal. Actorkan oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo talentigiisa aad ayuu u sarreeyaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada waxaa ka mid ah Mohanlal filimkiisii Empuraan, saaxiibayaal, ama lagu magacaabo L2 ama Lucifer 2, saaxiibayaal, oo Prithviraj Sukumar oo director uu ka yahay. Mohanlal ayaa cadeeyay, saaxiibayaal, filimkan dhibaatada faraha badan laga marayo. Waxaa la leeyahay muuqaalkii ugu dheeraa ebed ee Mohanlal film oo u suubiyey waa Lucifer 2 ka, saaxiibayaal, ama Empuraan ayuu u suubiyey oo Prithviraj Sukumar uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh dhankaas iyo Gujarat, saaxiibayaal, waxaan la soconaa bil ka hor roobab mahiigaana ayaa ka daayay filimkan. Markabna qaybta markabkana waa lagu jilaayay iyo bahalkii magaalada gudaheeda iyo duurkana waa lagu jilaayay, saaxiibayaal. 3 bilood ayaa waxaa lagu jilaayay filimka Lucifer dhankaas iyo Gujarat. Prithviraj Sukumarna director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Mohanlal wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, muuqaalkii noogu dhib badnaay ama shootingkii noogu dhibka badnaa filimka Lucifer ama film aan weligay aa suubiyey oo noo iigu dhibka badnaay wuxuu ahaa uu leeyahay muuqaaladii iyo shootingkii aan ka sameynaynay dhankaas igu jiraa, saaxiibayaal, oo roobo fara badanna ay ka da'ayeen. Hadeertaana wuxuu yidhi shaqadii adkeedna way noo soo dhammaatay, hadda waxaan aadi doonaa, ayuu yidhi, dhankaas iyo Mumbai ayaa aadi doonaa, waxaana ku xigsan doonaa, ayuu yidhi, Hyderabad, kadibna Abu Dubay ayaa lagu sameyn doonaa, saaxiibayaal. Filimkan gabagabadiisa Dubai ayuu kusoo dhammaan doonaa ayaa layidhi. Marka wuxuu cadeeyey Mohanlal in shootingno Mumbai iyo Hyderabad to kadib Dubai ayaa dhiman, ayuu yidhi saaxiibayaal. Mohanlal ayaa cadeeyey warbixintan, waana la hubaa. Sidaa darteed marka Lucifer waa qaybtii koowaad 2019-kii la daawaday ee blockbusterka, qaybteeda labaad waa, saaxiibayaal. Marka 2025-ta Maarso 28-deeda ayaa filimkaana loo asteeyey in la daawado, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, asxaabey. Marka idinkana muuqaalka meel meel fog noo gaarsiiya, fariimihiinan commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.